Kulanti wacan daawadayaal, meel kastooda caalamka nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ah ee Xogreeb, oo aynu toddobaadkan ku soo qaadan doono tirada magacaabisaha uu sameeyey madaxweynaha Somaliland muddadii xilka hayey, balse uu guud ahaantoodba warbaahinta ka qariyey, islamarkaana uu si hoose u meelmariyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa bilaabay islamarkaana hirgeliyey dhaqan ku cusub nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Muuse Biixi ayaa hirgeliyey inuu tahriibiyo islamarkaana qariyay magacaabista mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa oo uu xilal kala duwan u dhiibayo, kuwaas oo iskugu jiro xubno uu ku darayo hay-ado cusub oo uu sameeyey iyo shakhsiyaad kale oo uu si madax bannaan u magacaabay, kuwaas oo inta ugu badan in ay deegaankiisa kasoo jeedaan. Bilowgii xukuumadda ayuu Muuse Biixi markii hore bilaabay qorshe uu saxaafadda madaxa bannaan kaga hor istaagayo inay baahiyaan wararka kasoo baxa madaxtooyada ilaa la gaadhsiiyo hay-adaha warbaahineeda ay dowladdu maamusho, gaar ahaan idaacadda Raadiyo Hargeysa oo si gaara loo gaadhsiin jiray wararka kasoo baxa qasriga madaxtooyada, iyadoo marka ay baahisana loo soo gudbin jiray warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa qorshahaasi ku darsaday mid labaad oo uu guud ahaanba warbaahinta madaxa bannaan iyo tiisan dowligaaba uu kaga qarinayo magacaabisyada uu sameynaya iyo mas-uuliyiinta uu xilalka u dhiibayo. Magacaabista uu sameeyey Muuse Biixi ee uu warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale tan dowliga ahba kaga qariyey xilalka uu dhiibay shakhsiyaad ka mid noqonaya xukuumaddiisa ayaa baadhis dheer oo aanu wadnay waxaanu ku soo ogaanay in ay jiraan mas-uuliyiin tiro badan oo xilal haya, kuwaas oo aan shacabka loo soo bandhigin magacaabistoodii. 28-kii bishii Juun ee sanadkii 2019 ayaa markii ugu horreysay Hadhwanaag News loo xaqiijiyey laba mas-uul oo uu Muuse Biixi si hoose u magacaabay, kuwaas oo aanu shaacin digreetadii uu xilka ugu dhiibay. Madaxweynaha ayaa digreeto uu soo saaray bishii Mey ee sanadkii 2019 waxa uu laba taliye ku-xigeen ugu magacaabay ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha. Warar rasmi ah oo ay Hadhwanaag News heshay ayaa sheegay wakhtigaasi in madaxweynaha Somaliland uu taliye ku-xigeenka ciidamada ilaalada madaxtooyada u magacaabay Gaashaanle Maxamed Shabcaan oo kasoo jeeda deegaankiisa, halka uu taliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebahana u magacaabay Gaashaanle Dhexe Cali Xasan oo ay isagana isku deegaan kasoo wada jeedaan madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland oo hirgelinaya dhaqanka ku cusub dowladnimada ee uu ku qarinayo digrootooyinka uu ku magacaabaya mas-uuliyiinta ka mid noqonaya xukuumaddiisa, 5-tii bishii Nofembar sanadka 2019 ayaa madaxtooyada Somaliland goor dambe oo suuqa lagu ogaaday waxa ay shaacisay digreeto uu Muuse Biixi ku magacaabay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska. Madaxtooyada ayaa dhowr cisho kadib magacaabista taliyaha iyo taliya ku-xigeenka booliiska waxaa shaacisay digreetada lagu howlgeliyey, taas oo kusoo beegantay waqti ay shacabka Somaliland meelo kala duwan ay ka ogaadeen. Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, iyo Sarreeye Guute Cabdi Xasan Mire Faarax, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Somaliland, ayaa digreetadooda la shaaciyey waqti ay warbaahinta madaxa bannaani ay baahisay magacaabistooda oo aanu Muuse Biixi soo bandhigin. Kadib geeridii taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta, Muuse Biixi ayaa digreeto aanu ilaa hadda shaacin ku magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland oo uu ka dhigay Aadan Axmed Mooge oo ku magac dheer Kanadi, kaasoo ay isagana isku deegaan ka soo jeedaan. Warqad ku taariikhaysan 3-dii bishii Juun ee sanadkan 2020 oo warbaahinta lasoo gaarsiiyey intii ka dambeysay 11-kii Juun oo saxaafadda madaxa bannaani baahisay ayuu madaxweyne Muuse Biixi ku magacaabay lix mas-uul oo madax ka noqon doona mashruuca Berbera Corridor. Warqadan oo Muuse Biixi 3-dii bishii Juun u diray hay-adda horumarinta ee Abu Dhabi ayuu ku magacaabay lix xubnood oo kale ahaa Injineer Maxamuud Cabdi Maxamed Dhuuri, Injineer Cabdikariin Xasan Nuur, Injineer Mawliid Nuux, Injineer Cali Yuusuf Kaahin, Mawliid Maxamed Raabi iyo sidoo kale Mukhtaar Xuseen. Kadib iscasiladuu Muuse Biixi u gudbiyey Injineer Maxamuud Cabdi Maxamed Dhuuri oo madaxa u ahaa guddida loo magacaabay mashruuca Berbera Corridor ayaa keentay in mar kale mas-uul cusub loo magacaabo mashruucaasi. Digreetada magacaabista oo aan ilaa hadda madaxweynuhu shaacin ayaa la xaqiijiyey inuu ku howlgeliyey Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Ciise Xamare oo hore uu ahaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka Somaliland. Horraantii bishan Juun ee sanadkan 2020 mar kale ayuu madaxweyne Muuse Biixi qariyey digreeto uu ku magacaabay wakiil cusub oo Somaliland ku yeelanaysa dalka Taiwan, sida ay sheegayaan warar laga helayo madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi ayaa wiil ay isku deegaan yihiin oo lagu magacaabay Maxamed Xaaji waxa uu magacaabay wakiilka Somaliland u fadhihi doona dalka Taiwan, oo dhowaan ay xukuumaddiisa wada gaadheen heshiis ay ku abuurayaan xidhiir diblomaasiyadeed oo u dhaxayn doona. Wakiilka cusub ee Muuse Biixi u magacaabay Taiwan ayaa dhanka kale ka mid ahaa kooxda Heego ee awoodda ku dhexleh xukuumaddiisa, islamarkaana ay ku midaysan yihiin xubno qoyskiisa ka tirsan iyo kuwa ay isku beel yihiinba. Muuse Biixi waxa uu mar kale warbaahinta iyo guud ahaan shacabka Somaliland ba ka qariyey digreeto uu ku magacaabay wakiil cusub oo ay Somaliland ku yeelanayso dalka Turkiga.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees oo ka mid ahaa saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayuu Muuse Biixi u magacaabay wakiilka u fadhiyi doona Somaliland dalka Turkiga, iyadoo madaxtooyaduna aanay ilaa hadda shaacin magacaabista wakiilkaasi. Sidoo kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa ogaatay magacyada toddoba xubnood oo uu Muuse Biixi u magacaabay komishanka cusub ee tamarta oo uu dhowaan sameeyey. Komishankan oo la sheegay inay maamuli doonaan howlaha la xidhiidha tamarta iyo ka faa'iidaysigeeda ee guud ahaanba dalka, islamarkaana ka madax bannaan wasaaradda macdanta iyo tamarta, ayaana ilaa hadda madaxtooyadu shaacin digreetada uu Muuse Biixi ku howlgeliyey, iyada oo aan lasoo bandhigin faahfaahin ku saabsan sida ay shaqada u kala yeelan doonaan wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo haddii uu jiro xeer kala xadaynaya waajibaadka shaqo. Guddidan oo sidii caadada u ahayd uu Muuse Biixi maamulo uga dhigay mas-uul ay isku deegaan ka soo jeedaan ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ay ogaatay islamarkaana ay baahisay 10-kii bishii Julaay ee sanadkan 2020, kuwaasi oo kale ahaa Axmed Faarax Cadare guddoomiye, Cabdirasaaq Maxamed Cumar guddoomiye ku-xigeen, Liibaan Maxamuud Axmed xubin, Khadar Cabdi Khayre xubin, Ubax Maxamed Maxamuud xubin, Cabdirasaaq Maxamuud Cali xubin, Yuusuf Jaamac Cali xubin iyo Maxamed Maxamuud Cabdimalow oo looga dhigay agaasimaha guud ee komishanka. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto sabab cad oo ilaa hadda ay madaxtooyada Somaliland ku faahfaahisay sababaha Muuse Biixi ku kalifaya inuu qariyo digrootooyin kala duwan ee uu ku magacaabiyo mas-uuliyiinta cusub ee kusoo biiraya xukuumaddiisa iyo hay-adaha cusub ee uu sameynayo, iyadoo dastuurka Somalilandna uu farayo in la shaaciyo cidda shacabka u qaadaysa mas-uuliyadda xafiis kasta oo dowladeed. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo la soo baxday dhaqan la mida kan madaxtooyada ka jira ee lagu qarinayo guud ahaanba magacaabisaha iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay muhiimka u tahay in shacabka Somaliland lala socodsiiyo, ayaa waxay iyaduna si qarsoodiya u fulisay howlo kala duwan oo muhiima, kuwaas oo ay lagama maarmaan tahay in shacabka faahfaahin laga siiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sanadkii 2019 waxay bilowday safarro qarsoodi oo ay saraakiisha wasaaradda ku tagaan qaar ka mid a wadamada Afrika. Socdaaladan qarsoodiga ah oo Hadhwanaag News loo xaqiijiyey inay soo bilaabmeen waqtigii uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa Dr Sacad Cali Shire. Bishii Disembar ee sanadkii 2019 ayaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxay socdaal qarsoodi ah ku tageen wadanka ku yaala galbeedka Afrika ee Gambiya. Wafdiga wasiirka oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa muddo 5 cisho ah oo ay wadanka Gambiya joogeen waxay kulamo la qaateen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Gambiya. Hadhwanaag News ayaa loo xaqiijiyey in dhowaan wakiilka xukuumadda Somaliland ee dalka Gambiya loo magacaabi doono Cabdiqani Axmed Xasan Goole oo hadda ah agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha dibadda, kana mid ahaa saraakiisha wasiirka ku wehelinaysay safarkii qarsoodiga ahaa ee dalka Gambiya. Sidoo kale, 2-dii bishii Nofembar ee sanadka 2019 ayaa wasiir Faratoon iyo wafdi uu hogaaminayay socdaal kale oo qarsoodi ah ku tageen wadanka Congo oo ku yaala Afrikada Dhexe. Wasiir Faratoon iyo wafdigiisa ayaa dalka Kongo ku joogay booqasho 3 cisho qaadatay. Kulan uu madaxtooyada magaalada Kinshasa ee caasimada dalkaasi kula qaatay saraakiil ka tirsan dalka Congo ayaa lagaga wada hadlay sidii ay labada dal xidhiidh u samaysan lahaayeen. Wasiir Faratoon oo ay safarkiisa dalka Kongo ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mas-uuliyiintii ay la kulmeen ee dalka Kongo waxa ay kala hadleen sidii ay u taageeri lahaayeen qadiyadda Somaliland iyo dadaalada ictiraafka lagu raadinayo ee ilaa hadda ay xukuumadda Somaliland waddo. Kulamo qarsoodi ahaa iyo shirar aan laga warhanin oo dhex maray Somaliland iyo Taiwan ayaa ugu dambeyn keenay inay si rasmi ah u shaaciyeen xidhiir diblomaasi kadib markii ay qalinka ku duugeen heshiis labageesooda. Warbaahinta dalka Taiwan ayaa shaacisay in xidhiirka Hargeysa iyo Taipei uu muddo soo socday, islamarkaana ay kulamo qarsoodi ay dhex mareen mas-uuliyiin ka socotay labadan dal ee aan laga aqoonsanayn caalamka. Bishii January ee sanadkan 2020 ayaa Hadhwanaag News loo xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay socdaal qarsoodi ah ku tageen wadanka Ruwanda oo ku yaala bariga Afrika. Sida ay sheegeen warar rasmi ah oo Hadhwanaag News heshayna, Maxamed Barwaani iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees oo ka tirsan labaduba saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa socdaal qarsoodi ah ku tegay wadanka Ruwanda, kuwaas oo ilaa hadda ka shaqaynaya sidii uu u hirgeli lahaa socdaal uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku tago wadankaasi ku yaala bariga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda wax fasiraada xukuumadda Somaliland kamay bixin sababaha Muuse Biixi ku kalifaya inuu taariibiyo digrootooyinka kala duwan ee uu ku magacaabayo mas-uuliyiinta ka mid noqonaya xukuumaddiisa oo u badan deegaankiisa, iyo sidoo kale waxyaabaha kalifaya socdaallada qarsoodiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay haatan ku dhaqaaqday inay la yeelato wadamada ay doonaysa inay xidhiir la wadaagaan Somaliland.